Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Stagekan la yidhaahdo hemorrhage, marka galmada ay kula gaadho ee 24-kii saacadoodba galmada aada mar iyo in ka badan aada gasho, waxay kugu keenaysaa shan dhibaato oo caafimaad. Shanta dhibaato ee caafimaad ayaynu insha Allah muuqaalkan kusoo qaadanaynaa. Ta koobaad, waxaa kugu iman doona frequent infections, caabuqyo joogtaa, caabuq xanuunyada, xanuunada infectionka iyo caabuqa ka dhasha oo kugu bata. Sidee bay kugu badanayaan? Dhakhaatiirtu waxa ay tilmaamayaan galmada haddii stagekaa la gaadhsiiyo oo qofku si xaddhaafa uu galmada u sameeyo, waxa ku yimaada weak immune system, waxa daciifa difaaca jidhkiisa. Taasina waxay horseedaa inay ku yimaadaan caabuqyo badan oo ay ka faa'iidaystaan noolaha ilinmaqabatinka ah ee sababa caabuqyada, sida bakteriyada iyo viruska iyo kuwaasi inay ka faa'iidaystaan. Dhibaatada caafimaad ee qofka ku timaada waxay tahay cachexia, inuu qofku ahaado qof tabcaana oo sariirta yaalla oo ay ku adkaato shaqadu. Shaqada ayaa ku adkaanaysa, nolol maalmeedka. Ibni aadamku waxa uu nool yahay inuu habeenkiina seexdo, maalintiina uu shaqaysto. Shaqada maalintii inay meesha ka baxdo, duruuftay uga baxaysaana inay tahay in uu jidh ahaan u daalay oo uu tabcaan noqday oo uu u baahan yahay resting and relaxation. Mar kasta wuxuu u baahan yahay resting, inuu haddaa shaqada hadduu tago wuu daalan yahay, waa tabcaan, wuu nasanayaa, wuu fadhiisanayaa, wuu neeftuurayaa oo wuu rinraagayaa. Marxaladda saddexaad, dhibaatada saddexaad ee ku timaada marka galmada si xaddaafa loo badsado waa hair loss, timaha oo daata, oo u daada gradually by gradually. Timuhu waxay u daadanayaan si tartiib tartiiba, oo qofkii waxaa laga arkayaa calaamadihii gabowgu inay ka soo ifbaxayaan, ama waxaa la lahaa signs of age, calaamadaha gabowga ayaa ka soo ifbaxaya. Wejigiisii baa gaboobaya, timihiisii baa daadanaya, calaamadihii gabowguna way ku soo xaadirayaan oo way ku imanayaan. Stageka haddii uu galmada ku gaadho qofku, marxaladda afraad ama dhibaatada afraad ee uu isku arkaya waxa weeyaan in ay ku dhacayso lack of energy, tamarta uu ku shaqaynayay ee jidheed inay yaraanayso. Waxay dhakhaatiirtu markaa u sababeeyaan tamartaa yaraanaysaa inay jirto waxa la yidhaahdo vitamin deficiencies, faytamiinadii jidhku inay ku yaraadeen oo ay ku daciifeen, sababtaasina ay keentay inay tamartiisii ay baabaado oo tamartiisi ay hoos u dhacdo. Qofki isagoo still qof dhalinyara ayuu sidii qof weyn, tamartii qofka weyna kor u yeelanayaa. Dhibtaasina waa dhibta afraad ee iyadana lagu arko. Dhibta shanaad ee iyadana lagu arko dadka gogasha badsada waa marxaladda la yidhaahdo fatigue, inay ahaadaan dad baaba'san oo cagajiida oo xagga haddii loo riixo dhacaya, yacnihii bukaan socod camal, qof iska bukaan socoda oo mana xanuunsanayo, haddana qof si calaamadihii qof xanuunsanayo kaluu leeyahay, oo hadduu soconayo wuu iska dhacaya, haddii qof saa u riixo wuu iska dhacaya, haddii uu qof is ag taago oo ay saa garibka isku dhuftaan wuu iska dhacaya. Waa qof dhadhsan oo tabcaana oo tabcaanahoo cagajiida oo xilli kasta aad mooddo inuu si markaas qof la nuugay oo aad mooddo in bahdii laga saaray ayaa iyadana lagu arkayaa. Aad buu daalayaa, tabcaan, aad u daalan, aad yacni waa over tired, waa too tired, aad buu u daalan yahay. Shantaa calaamadood ayaa lagu arkaa ama shantaa dhibaato Ee caafimaad baa lagu arkaa dadka gogasha si saayida u badsada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.